Waxaa halkan aanu ku sugannahay xubno ka tirsan Maxkamadda Sare ee Qaranka, isla markaana maxkamadda dastuuriga. Waxa aanu usoo ambaxnay sida caadadu bay ahaan jirtay howlaha sanad kasta, haddii aad la kadhigo mar kastaba sanad kasta waxaa la sameeyaa maxkamaddu way gurguurtaa. Waxaanu nahay maxkamaddii wareegi jirtay. Maxkamadda wareegta macnaheedu waxa weeye inay gobol kasta iyo degmo kasta u guurto si ay dacwadaha ugu soo qaado mid walba gobolka ama degmada dadka dacwoonaya ama isdacweynaya ay joogaan. Faylasheedii waanu soo qaadanay, waanu soo raranay, waxaan usoo ambabaxnay dhinaca gobolada galbeedka iyo degmooyinka galbeedka Somaliland, kaga soo bilow Gabiley, Dila, Kalabaydh, Boorama, oo waxa weeya Boorama aanu joogno, oo intaasoo dhan waxa aanu ugu soo ambabaxnay oo aan u nimi waxa weeye kow, laba arrimood bay isugu jiraan: inaanu dhegaysano dacwadaha halkaa yaalla maxkamadda sare group ahaan. Maxkamadda sare saddex group iyo u kala qaybsantao guddoomiye noo kala qaybqaybiyey, groupka iyagana anigu aan guddoominayo, in aanu usoo ambabaxno in aanu halkooda kusoo dhegaysano dacwadaha. Kow, dacwadii hore ee la dhegeystay Hargeysa lagu dhegeystana in muranku ka taagnaa, gaar ahaana dhulalka lagu muransan yahay, in aanu soo eegno oo ay maxkamadda sare indheheeda kasoo qaado. Waxyaabaha aanu soo baxnay labada inood baa ugu waaweyn. Halkan dhowaan waanu ka noqonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka aanu noqono waxa aanu haddana sii dhammaystirnaa safarkayaga, waxaanan usii baxayna haddii Alla ka dhigo gobolada galbeedka iyo degmooyinka gobolada iyo degmooyinka bariga Somaliland, halkaas oo ay Saaxil ugu soo horeysa iyo wixii ka shisheeya haddii Ilaahay ka dhigo. Sanad kasta waxay ka mid tahay tan dardargelinta howlaha maxkamadda sare u yaalla, oo ah maxkamadda ay dhammaan dacwadaha dalkao dhan kusoo wada ururaan, hadday tahay madani, hadday tahay ciqaab, hadday tahay idaari, hadday tahay waxa weeyaan dacwado kale oo fara badan. Waxa weeyaan markaas ujeedadeeda safarkayga waa kaas. Imika waanu dhamaysanay dacwado fara badan, waanu dhegeysanay dacwado badanna, waanu soo eegnay. Had anba baxayagii ayaa soo dhow. Weliba markaan sii soconana waxaan sii maranaa goobo kale oo aan sharti ka gaadhsiin weynay, oo Gabiley ay ka mid tahay iyo Kalabaydh ay ka mid yihiin.
Waa saa u sheegay guddoomiyaha tiimka uu sheegay, socodkaasaan usoo baxnay. Had iyo jeerna maxkamadda sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ee ah islamarkaana maxkamadda dastuuriga waxa ay tahay oo isugu yimaada guud ahaan dacwadaha ka yimaada degmooyinka, gobollada, maxkamadahooga dhammaantood dib ayaaba u eegta. Asal ahaan ama maxaan ku dhahay saldhig ahaan ama xarun ahaan waa dastuuriyan iyo maxaan ku dhahay nidaam ahaanba waxay ku taallaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Laakiin mararka qaarkood ba waxay tahay meelaha ka baxsan caasimadda ee maxkamadda ay uga yimaadaan dacwaduhu in ay maxkamaddu ay tagto, ay soo eegto, dacwadaha qaarkoodna ay kusoo dhegaysato. In waxaan dhegaysanay saddex dacwadood baanu dhegaysanay, halkaanu ku dhegaysanay. Shaqada sal halkan waxaan ka bilownay oo taariikhdu ahayd 6, 8:20 daqiiqan ka bilownay. Waxay naga dhammaadeen dacwadihii isugu jiray dhegaysiga iyo kuwii hore aan u dhegaysanay goobihii inaan soo eegno, waxay naga dhammaadeen shalay 5tii iyo barhkii ayaaba naga soo dhammaadeen. Magaaladan waxaan kusoo noqonay 6dii oo rubclaa shalay aanu kusoo noqonay. Marka dacwadihii qaybna saaka halkan ku dhegaysanay, waxa hadhay laba meelood sida uu sheegay guddoomiyaha tiimka uu sheegay, midna ay ku taallo meesha la yidhaahdo maxaan ku dhahday Boodhley iyo Kalabaydhka dhexdooda, iyo meel Gabilaya oo labadaba ka tirsan gobolka Gabiley baa yaa noo harsan tiim ahaan. Waana sidaa uu sheegay guddoomiyaha tiimku, socodku uu sii socon doonaa haddii la yidhahdo ilaa gobollada baruu noqon doonaa. Faa'iidada uu leeyahay aragtida la imanayaana waxa weeye dacwadaha ugu badan ee la hayaa waxa weeyaan waa dacwadaha dhulka. Mar hadday sidaa tahayna, markay maxkamaddu dhegaysato doodii dhinacyada, inay goobta aragtaa waa muhim. Wax badan ayaaba ku xidhan, macluumaad badan ayaabaa ku xidhan, xaqiiqooyin badan ayaabaa ku xeeran. Wax badan marka waxaa dhici kartaba in wixii aad dhegaysatay iyo waxa meesha yaalla ay kala duwan, sida in badan dhacda aanu aragno. Marka eegidda meelaha lasoo eegayaana muhiimadaasay leeyihiin. Shalay waxaanu soo eegnay ilaa sideed goobood baanu soo eegnay. Iminkana insha Allah laba goobood kale lasoo eegi doonaa. Shaqadu saasay u socotaa. Insha Allah waxaan halkan uga rajaynaynaa madaxweynaha cusub ee qaranka inuu Ilaahay subxana wataala xilka ku asturo. Sidoo kalena waxaan halkan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare, isaguna hawshan qabaqaabiyey oo maxaan ku dhahday na soo ambabixiyey.
Waxaa noo yimiday maanta wafdi ka socda maxkamadda sare, garsoorayaasha maxkamadda sare.
Kuwaas oo yimiday kiisas muddaysnaa oo gobolka ay ku lahaayeen. Sideedaba maxkamaduhu waa maxkamadaha guurguuraayey, waxyaaba badan oo adeegay qabteen, sida maxkamadda sare meel walba ay u tagto iyo maxkamadda rafcaankuna muxuu ahaa adeeg goor gobollada ku wareegaan. Dad badanoo muxuu ahaa adeega waaye ayaa halkooda lagu tagaa. Saa darteed waftigaasaan soo dhaweynaynaa maanta noo yimiday maxkamadda sare ka socda. Laba cishona waxay ku howlanaayeen, muxuu ahaa, way gelayeen kiisas u muddaysnaa oo si fiican bay u galeen, iyana gelin dambe iyo gelin horeba. Sanadkan dhammaaday waxaa soo galay maxkamadda, waxaa soo galay kiisaskaan qaadnay 1400. Dhammaan waa la dhammaystiray. Waxay isugu jireen kuwa ciqaaba iyo kuwa madaniyaba. Maxkamadda rafcaanku waxay xukuntaa maxkamado fara badan ilaa Saylac, maxkamadda Saylac, Garbadadar, Xariirad, Boon, muxuu Baki, Lughaya, Dila. Waa maxkamado fara badan baa soo yimaada. Maxkamadda degmada muxuu ahaa Boorama, ta gobolka. Saa darteed kiisasku sanadkii mar baa warbixinta la dhiibaa. 1400 waan dhammaynay, in yar baa ka hadhay, wax yaroo naqan. Saa darteed aad bay muxuu ahaa maxkamadu u shaqaynayaan. Maxkamadu waa meelaha marjica Somaliland lagu kala baxo. Dhul badan baan ka horreynaa oo adduunka ah oo dowladda waaweyn ka horreyna xagga cadaaladda. Dadkeenna way ku qancaan. Qofka ku qanci waaya muxuu ahaa darajada koowaad, ta labaad buu tagaa, ilaa tasaruu tagaa. Saasuu muxuu maxkamadu way kala sarreeyaan. Marka qofkii ku qanci waaya xukunka kor buu kacaya. Waana mid sharcigu tilmaamayo oona fudaydinayo. Aad baan usoo dhaweynaynaa muxuu ahaa guddigaas noo yimiday, muxuu ahaa wafdigaa noo yimiday maxkamadda sare, guddida cadaalad, muxuu ahaa garsoorayaasha maxkamadda sare. Indhahoogana ku arkeen maxkamadda shaqadeeda. Wax kaloo maxaan naqaynaa saxaafadda oo iyaguna had iyo goor muxuu ahaa warbaahinta u sheega, bulshadeenna u sheega, warbaahinta kolba wixii la qabto usoo bandhiga oo yana dadkeena muxuu ahaa aad baa u dhegaystaan intaas.